Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in koox hubaysan oo saarneyd gaari nuuca mini baska ah ama caasiga loo yaqaano ay weerar ku qaadeen gaari ay saarnaayeen shaqaale ka tirsan cisbitaalka Turkiga ee Diva ee magaalada Muqdisho oo isugu jira Turki iyo Soomaali. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Waryaheena Jacfar Kuukaay ayaa haatan qadka Muqdisho si toosa ugu jira. Jacfar, bal khasaaraha weerarkaasi uu geystay iyo goobta weerarka uu ka dhacay waa halkee?
Weerarka goor galabtii ah maanta ayuu waxa uu ka dhacay xaafadda Taleex ee degmada Hodan ee magaalada tan Muqdisho, gaar ahaan meel ku dhow madaxtooyadii hore madaxweynihii hore Cabdiqaasim Salaad Xasan, agagaarkaasoo deegaanada Turkiga iyo xarumaha Turkigu ay ku badan yihiin, oo sidoo kalena safaaradooda lafahaantooda aanay ka fogeyn halkaasi. Weerarka waxa uu ka dhacay halkaasi, dadka la weerarayna waxa ay wateen oo ay saaraayeen gaari Toyota ah oo nooca Noohada loo yaqaano ah. Waxaa gaarigaasi saarnaa shaqaale fara badan oo Turki ah iyo kuwo Soomaali ah. Darawalka lafahantiisa Soomaali buu ahaa. Waxaa lagu soo weeraray, sida guddoomiyaha degmada Hodan oo halka weerarku uu ka dhacay uu noo xaqiijiyey, baabuur caasi ah ama homey ah sida magaalada Muqdisho looga yaqaano oo dhexdiisa rasaasta looga furay. Marka gaarigaasi waxaa ku dhintay oo la xaqiijiyey laba qof oo shaqaalaha Turkiga ka mid a, laba qof oo Soomaali ah oo darawalkii iyo qof kale oo gaariga la saarnaana dhaawac ayaa soo gaaray sida markii hore wararkana loogu sheegay, laakiin iyaga lafahaantooda isbitaalka inay ku geeriyoodeen ayaynu wararka ku helaynaa. Guddoomiyaha degmada Hodan wuxuu sheegay in marka laga soo tago labadaasi qof ee Turkiga ah ee geeriyootay, afar qof oo kale oo isla Turkish ah oo dhaawac uu kasoo gaaray weerarkaasi in uu jiro, haatanna ee lagu dabiibayo isla isbitaalkii Devo oo asaga lafahantiisa meesha weerarku uu ka dhacay aanan aada uga fogeyn. Marka weerarku sidaas buu u dhacay, khasaarahana ilaa iyo hadda waa intaas aanu sheegnay, labadaasi qof ee Turkiga iyo labada Soomaalida ah iyo dhaawacaasi afarta uu ku sheegay guddoomiyaha degmada Hodan iyagana Turkishka u dhashay ama Turkiga u dhashay.
Marka waa afar dhimashaa iyo afar dhaawaca oo laba dhimasho ay Soomaali yihiin.
Waa sidaas sida mas-uuliyiinta degmada Hodan ay noo sheegeen. Dhimashadu waa intaas, dhaawacuna waa intaas. Marka la isku daro marka Turkishka waa laba dhimasho iyo afar dhaawaca.
Kuwiinoo birmada iyo Turkishka bahdeena, boqorkanoo adeeje ku bahownay diinte. Kuwiinoo birmada iyo Turkishka bahdeena, boqorkanoo adeeje ku bahownay diinte, ku bahownay diinte, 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 diinte, ku bahownay diinte.